الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan barnaamij kooban oo cajiib ah ayaan doonaya inaan idila wadaago, kuna saabsan garka. Waxay dhahaan clean and shave. Barnaamij ayay sameeyeen ay ula jeedaan dabcan ayagoo markaasi garka in la xiiro ama maxaan ku dhahay ku talinaya. Waxaan ula jeedaa BBC da iyo dabcan reer galbeedka waddamadooda oo dhan. Waxaan galayaa gudaha marka aan xirto maskalaatada. Gudahaan soo galay, halkaan rabaa inaan xoogaa yar wax yar ka gato. Haddaan suuqa soo baxay dabcan, maasha Allah. Marka waxaan xusuusanayaa waa aan Holland joogay una shaqaynaya shirkad oo markaasi ka shaqaysa ubaxyada exportkooda, macnaha ubaxyaday dhoofisaa oo waddamada yacni deriska oo Yurub ka mid ah, ee maxaan ku dhahay, Maraykanka. Adi waa shirkad caalami ah, weyn, aad u weyn shirkaddaasi. Marka waxyaalaha cajiibka waxay tahay, nin waxaa qaybta aniga aan ka shaqeeya mahana, qaybta kale mas-uul ayuu ka yahay, waa nin Holandees ah ninkaasi. Marka waxyaalaha cajiibka idinla qaybsanaya waxay tahay, waxyaalaha cajiibka ah oo ninkaasi marka uu samayn jiraa waxaa ka mid ah, mar walba oo na soo maro si gaar ahaan oo weliba xaasidnimo ama maxaan ku cara ay ku jirto ii fiiriyaa mar walba, mar walba. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, dhowr mar waan arkay. Uma aanan bixin, ma aanan iska dhigin qof arkayba haba yaraatee. Mid ila shaqeynaa wuxuu igu yidhi, "Niyaho, baaska ama booska macnaha shirkaddaasi kale ee dabcan nagu dheganee dariska ah oo meeshan dabcan guud ahaan kor ka haysta, mar walba si caro leh ayuu kuu fiiriyaa, kuma salaamo, baynama annaga uuna salaamo. Maxay ku dhacday?" Waxaan idhi, "Ma aqaan, waan arkaan," idhi, "laakiin ma aqaan." "Oodna ma aragtay?" "Ha, waan arkay." Intuu isheen waayey ninkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuu u yimid. Keligaygaa meesha ahaa oo aan ka shaqaynayay. Asoo caraysan oo aad u malaysa in shayddaankii ugu darnaa uu soo riixaayo ayuu u yimid xanaaq. "Adiga maalin walba maxaa waay garkaa aad leedahay? Iskama jirtid, iskama xiiraysid, maxay tahay wasaqda aan shirkadda la imaanaysid?" Ogow, shirkadda ma aha shirkad cunto. Dabcan xataa hadday shirkad cunto tahay, xaq uma lahan asaga inuu idhaho garka xiir. Haddii uu idhaho dabcan oo shirkadda ay tahay waxyaalaha ay dadka ku qaadanaysa wixii la midka ah, anaa xaq u leh inaan oggolaado ama aan diido. Ha i qaataan ama inaan qaadan. Ama dabcan waxaa la xirtaa wejiga lagu xirtaa ilaa iyo garka lagu xirtaa sida caadada ah. Almuhim, waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa gala adiga? Ma garkaygaa idila leedahay?" Sidaasi ilaan caro igu soo galay oo xoog ah oo markaasi qof macnaha aad u caraysan igu soo galay. Markaas waxaan ku idhi, "Garkayga soo aniga malihi?" Markaasuu yidhi, "Ha, laakiin shirkaddan lagama ogola." Markaas waxaan ku yidhi, "Halkay ku qoran tahay?" Wuu istaagay, geesahu fiirfiiriyey, gacmuhu jeebka gashtay, geesahu fiirfiiriyey, asoo caraysan macnaha. Markaasuu yidhi, "Meel kuma qorna, laakiin shirkaddan annagaa iska leh, mana oggolaanayna taas." Waxaa yidhi, "Meeshan adiga iskama lihid, hadda halkan iskama lihid adiga, adigana meeshan kama talisid." Waan runteedu, asaga inta iskama lahan oo kama taliyo, halkaas kale ka taliya, laakiin guud ahaan shirkadda madaxdeedu uu ka mid yahay. Adiga xogaalaan iskhilaafnay, hadallaan isdhaafsannay, maxaa yeelay xataa iguma soo dhicin u jilic sida uu ii soo galay darteeda. Almuhim, muddo marka laga joogo ayaa waxaa dhacday anigoo meesha haddana hool ku jiro, gaariga oo maxaan ku dhahay korontada ah ay ii saarayeen dhowr ubaxyo wada gaarigaasi oo aan u wado shirkad kaloo dariskeenna ah inaan dabcan u geeyo. Waa gaariga korontada oo xarumaha dhexdooda looga shaqeeyo. Ayuu korkaas intuu iga soo arko soo orday. Wuxuu yidhi, "Maxaa waddaa gaarigan? Yaa kuu fasaxay inaa waddo?" Ilaan ma ogtahay meel kale igala dagaalsan yahay, asna ogahay, anna waan ogahay, laakiin dadka eryada joogay ee xanaaqiisii orodkiisa la yaabay ma oga. Markaasay ku dhaheen, asagay la hadlaayeen, "Maxaa ka rabtaa? Qof walbaa wada." Teeda kale waa loo soo dhiibay, waxaa lagu dhahay ubaxyadan meeshaa geeyaa lagu dhahay. Caadiyan waa dadka aysan shaqaynayn macnaha. Markaasuu intuu xoogaa yar istaagay wuxuu ugu dhahay, "Maxaadan u xiirayn?" Waxaan ku dhahay, "Dhegayso, aniga islaamaan ahay, diintayda islaamka ayaa ifaraysa garka inaan deysto." Wuxuu yidhi, "Laakiin wasakh waaye." Waxaan ku idhi, "Sida adinkaad aaminsan tihiin ma ahan, oo ah annaga garka waan dhaqnaa, shan mar ayaan tukannaa maalintii. Shanta mar aan tukanno inaan garka dhaqnaa dhacda, ama afar mar inaan dhaqnaa dhacda, ama saddex mar inaan dhaqnaa dhacda, hadba sidaan u weysaysanayno. Sidaa darteeda waxa weeyaan garkeenna mar walba hee gacmahaan dhaqnaa, wejigaan dhaqnaa, oo garkaan dhaqnaa. U fiirso, xataa inaan biyaha gelgelinaa lana farayaa." Markaan sidaas ku dhahay, Ayuu intuu xoogaa yar adiga degay, laakiin caradii weli sidiisa ay tahay, ayuu iga tagay. Wuu iga tagay, wuu baxay. Muddo kadib ayuu igu soo laabtay, adiga isla maalintaas ah, weliba xilliyada galbihii oo kale ah. Wuxuu igu yidhi, meesha aad ka shaqayso ninkii iska leh ayaan la hadlaayaa si aadan mar dambe garkaan ugu imaanin. Okay aan dhahay, waan baxay. Anaa ninkii u tagaba, waxaan ku yidhi, ninkaas ay daba dhigtay oo garkayga shaydaan ku diray. Wuxuu yidhi, ninkaasi waa nin si isaga khallafsan, isaga dulqaado. Ujeeddadeeda waxay tahay, marba waxaa jira wax lala dagaalamo. Mar garkaa lala dagaalamaa, mar maxaan ku dhahay dugsiyada qur-aanka lala dagaalamaa, mar waxaa lala dagaalamaa. Waxaan ka hadlaya sida guud ahaaneed. Maxayna barnaamijkaasi BBC da ay soo daysay, cid alle ciddii fiirsatay, hadda ma ahan, taqriiban adiga 2 bil meelahaas ka hor, waxaad arkaysaa garkay aad uga hadleen ayagoo dhaleecaynaya, ceebaynaya. Waana sida ay ayaga aaminsan yihiin. Haddii la fiiriyo, waxaan dhahaynaa waa sax, oo hadda qof aan garkiisa dhaqayn, qof aan garkiisa habaynayn, qof aan garkiisa saliid marinayn, qof aan garkiisa shanlaynayn ayay arrintaas ku socota. Waana ayaga sida ay sameeyaan badanaa. Waxaa laga yaabaa garka intuu daysto isbuuc, 2 isbuuc, bil, laba, inuusan dhaqin, nadiifin, taaban. Shaarbaha intuu afka ka galay ayaa waxaad arkaysaa garkii wada wasakhaysan. Sidaasi mentalitygaasi marka waxay kaga duulayaan islaamka sidaasoo kale inuu yahay oo kale. Waxaan ula jeedaa marka xamlooyinka ama weerarada la qaado marnaynan ku jilcin. Cid alle ciddii waxyaalaha diintaada ka mid ah ama noloshaada ka mid ah ama dharkaada ka mid ah ku weydiisa, kaala hadasha, xaq haba yaraatee uma lahan, xaq haba yaraatee uma lahan inay kaala hadasho ama maxaan ku dhahay diiddo wax adiga aad leedahay. Waxaad arkaysaa qof ayaa waxaa la leeyahay, waxaasi waxaas adiga aad wadato aniga ma rabo. Qofkii wuu naxaya miya? Markaasaa maalinta kale waxaad arkaysaa qofkii wixii lagu yidhi shaleto loo dhaleecay, loo diiday, maanta ku dhaqmaaya oo sidii qofkii ku yidhi sameeyey. Waxaad ogaanaysaa xur ayaa tahay, Ilaahay xurow kaa dhigay. Waxa adiga aad leedahay adigaa iska leh, waxa adiga aad aaminsantahay adigaa aaminsan. Qofkan siduu u diidaya asagay jirtaa. Hadday lacalla tahay shirkad oo aad ka shaqayso ay waxyaalaha qaarkiisa aysan oggoleen, si aadaab leh, usluub leh ayaad uga dhaadhicin kartaa. Haddaysan waxyaalaha qaarkiisa aysan ku oggolaanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso cawad ama maxaan ku dhahay badiil khayr qaba inuu ku siiyo, isagana wixii diintaada ku saabsan oo lagala dagaalamaayo. Run ahaantii arrintan waxaan u baraarujinaya waxay tahay, in yar ka hora waxaan soo maray nin iyo nin kale oo ka wada hadlaaya garka. Waxay aga wada hadlaayeen ma ahan si markaasi positive ah, waxay aga wada hadlaayeen negative ahaan. Yacni labadaba waa laba nin oo gaalo ah. Midaa garkiisa dheer yahay, wuu daban yahay, marka wuu daban yahay. Kan kale wuxuu leeyahay marka dabniinkan aad dabayso very stinky waaye, macnaha wuu soo uraayaa oo macnaha saan adiga wasaqduu ka hadlaayay. Waxaa igu soo dhacay marka hadda ka hor barnaamijkii BBC da ay dabcan waday ee xamlada ahaa ee khaasatan islaamkana markaasi waddamada islaamka loogaga hadlaayay garka iyo wixii la midka ah. Ogow, waxaad aaminsantahay adiga aaminsan. Hebel hadduusan aaminsaneen, heblaayo haddaysan aaminsaneen, ayagay jirtaa. Adiga maxaad aaminsan tahay? Adigaa is og, adigaasa aaminsan. Qof noloshaada intuu yimaado wax noloshaada ku saabsan yuuna kaa qaadin, awooddaa uma laha. Ha siinin qof kale awood oo noloshaada ku soo dhex galo oo ku qaado xorriyaddaada adiga shakhsiyan, oo dharkaada inuu dhaho dharkaas maya, ma qaadan kartid, garkaa ma daysan kartid, meeshaa ma mari kartid, sidaa uma hadli kartid, sidaa uma socon kartid. Nafsaddaa adigaa iskale. Allaahumma qof aad familkaada ah, waalidkaada oo markaasi ku saxaaya, qof walaal ah oo si wanaagsan kuu saxaaya, waa arrin kale. Laakiin wax alle wixii negative ku saabsan noloshaada iyo diintaada ku saabsan weerarna lagu yahay, marna ha oggolaan, marna ha oggolaan. Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaasaan idin wadaagayaa. Anigoo suuqa maraya arrintaasi dabcan arkay, waxaana xusuustay markiiba arrin igu soo dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fitanta socota adduunka ka socota ha naga badbaadiyo, middeeda yar iyo middeeda weynba, middeeda muuqata iyo middeeda qarsoonba. Allahan ka magangelinaa inaan fidnowno. Ilaahayna islaamnimo ha nagu nooleeyo, iimaan ha nagu nooleeyo, hana nagu dilo. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.